Ashraf Cali Nuur ayaa mar kale baraha bulshada qabsaday. Dadkana waxay ku haystaan boorsadan aada u jeedaan. Muuqaal wuxuu soo bandhigay asagoo ka hadlaya ama soo bandhigaya boorsadiisa waxa ku jiro. Marka dad badana waxay leeyihiin boorsadaa wadatid boorsadii ragga ma ahan, boorso dumar ayaa, boorsada gabdhaha wadataa ay leeyihiin ee dumarka. Marka aan isla fiirin horta marka ugu horeyso muuqaalka inta badan baraha bulshada haysto.
Ko my charger. Number two. Number three. I think waxa ma aqaanay kuwa waxa ka qaatay ashina ii soo celiyeen waa okay. So wallahi bil $65 ka bixiyay boorsada. Bismillah, waxaan okay. So my passport. Passport. I don't know furaha waxa uu isticmaalaya ma aqaani. Okay, I don't know furaha waxa uu isticmaalaya ma aqaani. So boorsadeeda dil waxaa ku jirtay ismawara ujeediin iyo charger intaana ku jirta. Yeah, that's it. Intaasaa ku jirta boorsadeeda.
Sidaan u jeednabo, boorsadiisa waxa ku jiray ayuu soo bandhigayaa. Dadka labay u kala qaadeen. Qaarna waxay leeyihiin niyahow inta badan muuqaalada noocan oo kale ah oo boorsadeyda maxaa ku jira iyo waxyaabahaas dumarkaa sameeyay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin muuqaalka uu sameeyo boorsadiisa wax ku jira inuu ka hadlo dhib ma lahan, laakiin boorsada uu wato ayaa waxay leeyihiin waa boorsada gabdhaha. Waxa waaye ninkan weli waa lagu dhegan yahay Soomaalida, gaar ahaan dadka baraha bulshada ku jiro. Inta badan muuqaalada uu sameeyo dooday ka keenaan, marna asaga dhaqamadiisa wax ka sheegaan, marna asaga naftirkiisa ayaba dhahaanbo niyahow dumar dumaraa tahay. Waa kana asagoo ka jawaabaya boorsada uu watay oo lagu sheegay inay tahay boorso gabdheed. Bal muxuu ka dhahay?
Wallahi baagadan raggaa loogu talagalay. Waxaa gashaa Zara gal, Zara page-keeda ka heli kartaa, page-ka Zara. Zara ka gadaa tinki 60, 60 iyo 64, waxaa $65 haddii lacag door ahaan jooga ka gada. Ayadii laba xabay ahaayeen. Iyadii nin wallahi baagad dad jaahiliina wax u fasiro. Okay.
Sidaa ujeednaba wuxuu leeyahay boorsadan boorsada ragga waayuu leeyahay oo boorso dumar ma ahan. Adinkaa markaa jawaabta laydinka rabaa qaybta hoose commentiga. Boorsadan maxay kula tahay? Ma boorso rageeda mise boorsada gabdhaha loogu talagalo waayo? Inta badan horta boorsooyinka yaryar ee la qaato dumarka u badan, laakiin maadaama boorsadan la leeyahay boorso gabdheed waaye, gabdhaha waxaa laga rabaa inay sheegaan boorsadan boorsada gabdhaha miya mise waa boorsada ragga siduu asaga uu sheegayo. Wuxuu leeyahay xitaa boorsada waa qaali, macnaha waa lixdan iyo dhowr dollar, $65 ayaan kasoo bixiyay uu leeyahay boorsadaas sidaas u yar. Marka waa cajiib runaantii. Waxa waaye dadna waxaa laga yaabaa boorsada weyn dharkii waxyaabaha kuritaan ku safraan inay $10 kasoo bixiyaan. Ninkanna boorso yaroo iska maxaa la dhihi jiray xaraga camal ahoo garabka la surta ayuu wuxuu leeyahay waxaa kasoo bixiyey $65. Xoolihiisa asagaa iskale, asagaana u madax bannaan. Annaga kuma xukumeyno ama dheheyno maxaa boorsadan $65 ooga soo bixisa, ma dheheyno. Haddii uu haysto uu awoodo ha baashaala, asagaa iska leh.
Daqiiqad haddaa idinla sheekaysta mugta mentalitygiina camal ayeelahay, so you have inaa meeshaan ka baxaa.
Wuxuu leeyahay haddii aan idinla sheekaysto, waqti idinla qaato, mentalitygiina ama adinka maskaxdiina ama sidaa u fikirtaan oo kale u fikirayuu leeyahay. Wuxuu isku haystaa inuu asaga dadka ka horeeya, ka ilbaxsan yahay, ka aqoon badan yahay. Dadka daawanayana waxay isku haystaan ayaga naftirkooda in asaga wax badan ay ka qaldan yihiin oo ayaga ay saxan yihiin. Marka nin walbo qumanihiisa qoorta ugu jiro. Laakiin dee qofka mar walba haddii public figure uu yahay, hadduu influencer yahay, qof dadka wax usoo gudbiyo la yaqaano caan ah hadduu yahay, wax walboo dhaliil ah iyo caay iyo aflagaado waa inuu u dulqaato waayo. Inta badan dadka caanka ah waxyaabahay ka maxaa la dhihi jiray Magacooda uu kusii koraba waxaa waaye in wax laga sheegay, in la dhaliilo, in intaasay saameyn ku yeeshaan. Marka waxa waaye xoogaa xanaaqna wuu ka muuqdaa. Marka waxaan dhihi lahaa, dabcan dadka ku daawanayo waa dadka aa wax ku tahay. Marka muhiimba ma aha qofka hadduuba marcaan yahay waxa dadka ay ka sheegayaan inuu dhibaato u arko ama inuu ka xanaaqo, inkastoo in qofka si saa'id loogu xadgudbo aysan wanaagsaneen. Intaasa kusoo gabagabeynaa. Ilaa dhamaadka haddaad daawanaysa muuqaalka, like noo saar. Sidoo kale kanaal kusoo biro, subscribe dheh, gambaleelkana furo, muuqaalada maalin kasta aan soo gelinaya si aa ula socotid. Martiha ka noqon meesha.